Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo haddaafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa nimankii mucaaradka ahaa ee xisbiyada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Aranjan, ayaa war cusub oo lama filaana soo saaray. Runtii waxaan idinka wadaa muuqaal cajiiba iyo hadallo aan laga filanayn oo ah inay si badheedha oo toosa u taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuusan ka soo qaybgelin fadhigii ama gogoshii u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Bal muuqaalka cajiibka ah iyo hadalka ayaan darrada ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, 23-ka bishan aynu ku jirno waxaa kusoo wajahan caasimada dowlad goboleedka Puntland Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee soo mara Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay tahay sababta ay u imaanayaan gogoshii? Halkay marasa xaaladeedu? Dhexdhexaadintii Deni iyo Xasan Sheekh halka ay maraso iyadana ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena ama muuqaalkeenna u dambeeya uu ku saabsan yahay Oromadii oo laga sifeynayo dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa sidii adhigii laga soo daabulaya. Muuqaal ayaan iyadana idinka wada. Haddaba intiinan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa inoo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo sabab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, nimankii Aranjan ayaa war cusub ayay la yimaadeen. Waxaan maqli jiray "Jigjigay meedkaaga sido". Nimankii war cusub oo cajiibah idinkuna aada la yaabi doontaan ayay la yimaadeen. Waxay si badheedha oo toosa oo weliba aan gabasho lahayn ay u taageereen Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Madaxweynaha Puntland sababta uu u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiraa waxa weeye, waxa uu doonayaa inay wadanku uu qabyo ku jiro weligeedba. Waxa kale oo uu rabaa inuu maalinba qabcad yar oo Puntland ku tala inuu gato, sida hadda aynu la soconno, oo uu rabona in uu Xaafuun ka kireeyo dalka Imaaraadka. Diidmada uu diidan yahay ra-iisul wasaarihii deegaamada ku matelayay in uu tago Puntland, madaxweynahana waxaa run ahaantii
Runtii ninkani waa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Aranjan. Waxa uu ku hadlayo iyo hadaladiisana si toosa ayaad u daawateen. Dhinac waxa uu ku dhalaacaynayaa, uu wax kaga sheegayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka dhinaca kalena uu ku ammaanayo, u suba salaaxayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaan filayaa waxaa isaga kala khaldamay Deni iyo Xasan Sheekh. Labadooda waa labada hogaamiye markaynu eegno hadeerto ka mandate-ka haysta ayaa isaga khaldamay. Hase ahaatee haddii aynu dhex galno ama hadalkooda aynu sii falanqayno, waxa uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan doonayn in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo, halka dhinaca kalena uu ku ammaanay, uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxan yahay uu dastuurka soo dedejiyo uuna wax ka bedelo. Hase ahaatee waxaan filayaa waxa uu ilaaway, marka Deni laga yimaado, madaxdii hore ee soo martay dalka, ra-iisul wasaareyaal hore, dhammaan siyaasiyiinta caqliga u saaxiibka ah inay ku hor yimaadeen go-aanka qalafsan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dastuurka uu wax kaga bedelo. Hase ahaatee halka dhinaca kalena uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu sheegay, uu yiri weliba inuusan kasoo qaybgelin gogosha la doonayo in wax lagu burburiyo ama wax lagu dhibaateeyo dowladda Soomaaliya. Taana wuu ku saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Hase ahaatee Aaranjan ilaa iyo hadda dharbaaxadii ku dhacday doorashadii kadib kama ay soo waqsan. Hase ahaatee waxa ay filan waa ay ku noqotay in Siciid Cabdulaahi Deni uu siyaasad qabow uu la ciyaaray, ciidamadoodiina uu la heshiiyey, dhammaana Halkoodii ay ku wada noqdeen, hawshiina uu soo afjaray. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno bishan aynu ku jirno 23-keeda. Waxaa kusoo wajahan caasimada dowlad goboleedka Puntland xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo gogoshii la dhigay dowlad goboleedka Puntland halkay marasaa, heshiisiintii Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkay marasaa iyaduna. Runtii labadan madaxweyne ayaa dhexda u xidhay marka koowaad sidii ay u heshiisiin lahaayeen Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Deni wuu aqbalay wax walba oo ay soo jeediyaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif, waan ku gowracnahay ayuu yidhi. Hase ahaatee dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli ilaa iyo hadda ballan toosa ama cahdi toosa aan laga hayn. Xasan Sheekh Maxamuud, saan horeyba idinku sheegay, isaga ayaa wax walba gacantiisa ku burburinaya, hadday tahay siyaasadda dibadda iyo weliba siyaasadda gudaha. Haddaba gogoshii la dhigay Puntland halkay ku dambeysay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka jabiyey. Weliba waxa uu doonayaa inuu hadda uu soo dedejiyo sidii uu wax uga bedeli lahaa dastuurka. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa loo qaybinayaa nuquladii laga doodi lahaa ama wax ka bedelka dastuurka, si 14-ka bishan aynu ku jirno uu baarlamaanku u fadhiisto, islamarkiina uu u ansixiyo. Halkaa waxaa ka muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuusan u soo jeedin gogol la qabto iyo siyaasiyiin yimaada iyo xalka Soomaaliya in lagaga wada hadlo caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Runtii arintaasi weli way shiiqday, hase ahaatee weli wax wara oo rasmiya kama ay soo saarin madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Isku soo wada duuduub, waxaa halkaas ku taagan oo aan marnaba doonayn inay heshiiyaan Deni iyo Xasan Sheekh, Puntland iyo Soomaaliyaba, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaynu warcad iyo jawaab ka sugi doonaa labada madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena u dambeeya, waxa uu ku saabsan yahay Boosaaso, nimankii ama dadkii ama shacabkii Oromada ahaa oo sidii adhiga la raafayo. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan. Runtii waxaan sidaa loo dareerinayo waa Oromadii. Boosaaso keliya ma aha, Garoowe, Gaalkacyo, min Buuhoodle ilaa iyo Laascaanood qayb ka mid ah ayaa laga soo saaray. Hase ahaatee ciidamada gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa isu xil saaray sidii ay uga saari lahaayeen dhammaan gudaha magaalada. Hase ahaatee waad ujeedaan sida loo soo aruurinayo, waxaana la isugu keenay goob gaara oo ay iyagu u qoondeeyeen ama ay ugu talagaleen. Howlgalkan ayaa ka socon doona dhammaan gobolada Puntland, gobollo, degmooyin ilaa iyo tuulooyin ayuu socon doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanitanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan.